Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Warsida. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin diyaarinay. Waxaana ka mid ah ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid oo lagu arkay baraha kontarool ee laga soo gala madaxtooyada qaranka, iyo sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, lana weeraro madaxda Badbaado Qaran. Waa maxay sababta? Maxaase xilligan kusoo beegay? Wararka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo quus ka muujiyey doorashada dalka iyo ka qaybgalkiisa oo shaki ku jira, waa maxay iyana sababta? Wararka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashada looga arrinsanayo, iyo waxaa kasoo kordhay shirkii madaxda maamul goboleedyada Muqdisho uga socday in dhowaanahanba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, saar sabscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo macluumaadkaan halkan soo gelinno. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowno. Ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira boolis, Haramcad, Danab, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Gorgor ayaa lagu arkayaa baraha kontarool ee laga soo gala madaxtooyada qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in halkaas madaxtooyada nawaaxigeeda uu kaabiga ku hayo dhismaha ay ku shiraan golaha shacabka. Ciidamadan oo wata gaadiidka nooca dagaalka ayaa ku sugan inta badan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ciidankaas halkaas ay dhigtay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddoxileedkoodu dhammaaday ayaa waxa ay ka shirayaan ajandayaal uu ka mid yahay COVID-19 iyo sidoo kale ajandayaal kale, iyadoona ay xusid mudan tahay in uu jiro shaki ah in muddo kordhin ay u sameeyaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa 15 xildhibaan ka joojiyey soo gelista fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay fowdo iyo is-hor istaag ay ku sameeyeen kulan bilowgii toddobaadkan ka dhici lahaa fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay carqalad ku noqdeen fadhigaasi in sidii loogu talagalay uu u qabsoomo. Magacyada xildhibaanada laga joojiyey soo gelista golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la dhigay baraha kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada madaxtooyada, hase yeeshee haatan qaarkood lagu wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in ciidanka lagu wargeliyey in xildhibaanadan aysan xarunta usoo gudbi karin iyaga iyo ciidankooda, haddii ay ka biyadiidaanna tallaabo cad ay ka qaadaan. Xildhibaanadaas ayaa dhabaha laga gala madaxtooyada qaranka warbaahinta kula hadlay, waxaana ay sheegeen in ay u taagan yihiin galista golaha shacabka, hase yeeshee ay ka biyadiideen saraakiisha halkaasi ilaalada ka ahaa iyo askartooda. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo xildhibaano lana weeraro qaar ka mid ah mas-uuliyiinta madaxda Badbaado Qaran. Ciidanka ilaalada shacabka ee uu hogaamiyo taliyaha dabagalka NISA Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa lagu waramayaa in ay la wareegeen guud ahaan ammaanka Villa Hargeysa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha hogaanka dabagalka hay-adda NISA oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in mudanayaasha baarlamaanka laga reebo dhammaan moobilada iyo sidoo kale hubka ay wataan, bannaankana looga reebo xarunta Villa Hargeysa waxyaabaha ay wataan. Sarkaal ka tirsan ilaalada shacabka si aadna ugu dhow taliyaha dabagalka NISA, kaas oo hadda ku sugan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay in xabsiga ay dhigaan 15 xildhibaan oo ganaax ku dhacay, islamarkaana warqadooda loo soo gudbiyey. Korneel Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka hay-adda NISA ayaa qorsheynaya in uu weerar ku ekeeyo madaxda madasha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sarkaalkan sida aadka ah ugu dhow madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu howlgallo gaadmo ah oo qorsheysan, kuwaas oo lagu beegsanayo dadka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Taliyahan oo kal hore lagu eedeeyey in uu dalka soo geliyey sun khatar ah oo ay isticmaalaan sirdoonka halista ee adduunka, waxaana jirto isku dayo lagu sameeyey madaxda Badbaado Qaran oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda Badbaado Qaran oo uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geelle oo haatan u taagan musharax madaxweyne, sida aan kasoo xiganay mas-uul u dhow sargaalka howlgalka dabagalka ee hay-adda NISA u qaabilsan ee lagu magacaabo Korneel Cabdulaahi Dheere oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Weli wararka Warside ayaa daawanaysaan. Markaan haddii aan eego, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay xirnaanshaha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo saakay waa berigii ay ciidamada booliiska iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad ay albaabada isugu dhuufteen wadooyinka ugu muhiimsan oo ay shacabka iyo gaadiidka isticmaalaan. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu wadooyinka ka xirtay 15 xildhibaan oo guddoonka golaha shacabka ka joojiyey fadhiga baarlamanka. Waxa uu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne Farmaajo uu horay u weeraray musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana uusan diyaarba u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo. Hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maanta ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo la siiyey sawirada iyo magacyada 15 xildhibaan ee ka tirsan golaha shacabka oo guddoomiyaha golaha shacabka ka mamnuucay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka hadlay arrimaha COVID-19 iyo arrimo kale oo la sheegayo in xildhibaanada qaar ay sheegayaan in la doonayo in muddo kororsi lagu sameeyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano oo uu ku jiro Mahad Salaad, kana mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay kulamadii baarlamanka, ayaa waxaa laga celiyey isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebooka, Mahad Salaad ku sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay ku celiyeen Dabka, isagoona shaaca ka qaaday wixii mas-uuliyad ah uu qaadayo guddoomiye Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Isgooska Dabka ayaa ciidamo Farmaajo ka amar qaata hadda nagu hor istaagan yihiin aniga iyo xildhibaano kale. Mas-uuliyadda wixii na soo gaara Maxamed Mursal ayaa qaadaya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo war qoraal ah kusoo qoray boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya ilaa 15 mudane lagu eedeeyey in ay buuq iyo fowdo ka sameeyeen kulankii Sabtida ee baarlamanka golaha shacabka, kuwaas oo ilaa amar dambe laga mamnuucay fadhiyada golaha shacabka. Si kastaba, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan gaara waxa uu uga socdaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la filayo in natiijo rasmi ah ay kasoo saaraan arrimaha cakiran ee dalka. Ugu dambeynna, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa lagaga hadlayay qaabka ugu habboon ee uu ku qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha ka jira qaabka uu shirka u qabsoomayo. Labada madaxweyne ayaa beesha caalamka la wadaagay arrintooda la xiriira qabsoomidda shirka, iyagoona weli ku dhaga adeegay arrimaha ay shirka u diidan yihiin, waxaana ay soo jeediyeen in muhiim ay tahay in shirkaas uu garwadeyn ka noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo aanay shirkaasi kasoo qaybgelin. Hase yeeshee, dhinaca kale, saddexda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda go-aanada iyo qodobada ay wataan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni. Lama oga waxa ay kusoo dhammaan karto isjiijiidkan ka haysta dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo hal dhinac ah iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, wararkii Warsida TV waa naga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadkaan halkaan soo gelino. Nabadgelyo.